Guul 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 baan leeyahay. Waxaan idinka codsanaya muuqaalka aad like garaysaan, share garaysaan, meel dheer gaarsiisaan. Intaas sameeya billah caleyk. Muuqaalkan ha like garaynina, ee waxaan leeyahay ha share garaynina, sorry, laakiin muuqaalkan like-ta saara. Intaas waa iga codsi. Horta daawadayaal soo dhawaada. Maalmihii ugu dambeeyey buuq fara badan baa baraha bulshada aad u haystay. Madaxweynaha Somaliland looma soo dhaweyn si maamuus leh. Madaxweynaha Somaliland wasiir ayaa la kulmay. Madaxweynaha Somaliland madaxweynihii Kenya lamuu kulmin. Hadalladaasi aad buu soo noqonayeen ilaa ay dadka qaar gaadheenba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan wuu xanuunsanayaa, dhakhtar buu yaalaa. Hadalladu aad bay u fara badnaayeen, laakiin biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Waxaan barteed kula wadaagi doonaa muuqaalo aad u cajiib badan oo meelo badan aynu ka istaagi doono, iyo xadhika jarka hee iyo la kulanka madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Somaliland, iyo runtii baqasho weyn oo faraha wadnaha farta lagu hayo in uu madaxweynaha Kenya kuba dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Waayahay, haddaba marka koowaad muuqaalka ila daawada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa farxadii ah inaan xadhiga ka jaro dhismaha cusub ay usoo guurtay safaaradda Somaliland ee Nairobi. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waaye, wuxuu madaxweynuhu xadhigga ka jaray saalkaa uga wada jeedaan safaaradda cusub ay u soo guurtay xukuumadda Somaliland ee ay ku leedahay dalka Kenya. Safaaradda cusub waxaa xadhigga ka jaray oo bilaabay oo ugu horgalay oo bisinka u qabtay madaxweynaha Somaliland. Sidoo kaleeto sawirka ka uga jeedaan waxaa wada kulmay madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Kenya. Haddaba dadka qaar waa laga yaabaa inay yidhahdaan waa IA oo waa sawir la isku gegeeyey, waa sawir kabkab ah, been abuur iyo wixii baraha bulshada la qaadaa dhigi jiray inay moodaan. Waa dadka Soomaaliyeed waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah, balse waa dad haddana kala fikir iyo kala aragti ah. Fikirkii aragtida lagu kala duwanaan karaa, laakiin in la isxaasido Soomaali waxa ay noqotay shaqadooda ugu wanaagsan ay qabtaan, inuu midiba midka kale walaalkii uu lugaha qabto. Bartan waxaan idugula wadaagi doonaa sidoo kaleeto ciddii aan arkin inaan doonay aan gaadhsiino in madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Kenya ay kulmeen. Hadallada iyo waxay ku wada hadleenna qaar ka mid a waxaa inoo sheegaya madaxweynaheena. Bal ila dhegeysta.
Dr. William Ruto oo maanta si walaalnimo ah oo kalgacal ka muuqdo noo soo dhaweeyey, nooguna soo dhaweeyey State House.
Ilaaha ilaa sacabka tumade way ahaato noo ahaatay qaada. Waka sacabkaynu turno si wanaagsan hadalkaynu kusii soconaynaa. Ma doonaya inaan idinka jiijiiro, balse itus oo itaabsii baynu kaga wada dhigaynaa. Haye,
Waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dal. Wixii aanu ka wada hadalnayna si wanaagsan baan isugu afgaranay.
Waxaanu ka wada hadalnay markii aanu is aragnay aniga iyo madaxweynaha Kenya, anigoo ah madaxweynaha Somaliland, danaha labada dal, danahaasoo ah dana ganacsi noqon kara, dana siyaasadeed noqon kara, dana diblomaasiyadeed iyo aqoon iyo labada dal iyo isku socod iyo wada shaqayn waka iyo ictiraafba ku hoos jiro noqon kara. Waxa weeye wax badan bay noqon kartaa, balse iyadoo qodobaysan waynu sugaynaa waxa ay isla garteen iyo wada shaqaynta Somaliland iyo Kenya ay wada qaateen, ama mid ganacsi buu noqon ama mid siyaasadeed. Badanaa mid siyaasadeed meesha kama maqnaanayo, mid ganacsina meesha kama maqnaanayo. Isku soo wada duuduubo aynu ku soconna. Haye haye.
Waxaan mahadnaqayaa mar labaad governorka. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan caucuska tiradoodu badan tahay ee 60-ka ku dhow ee labada aqalba ka kooban.
Waa hagaag. Sidoo kaleto wuxuu u mahadnaqay ama uu mahad celiyey labada gole. Sidoo kaleto waxaa ka hadlay halkaas xildhibaano ka mid ah Kenya oo Soomaali ah oo iyagu laftigooduna aada u soo dhaweynayey Imaanshiyaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo muddo 2 cisho 3 cisho in ka badan meelaha ku dhow ama kaba badanba ee ku sugan dalka Kenya. Haddaba dadku badankoodu waxa ay jecel yihiin qofku markuu meel tago inuu markiiba soo muuqdo. Way jirtaa jiita fara badani, wuu jiraa cagajiid fara badani, waqtigee waayaha keenaya. Sidoo kaleeto xukuumaddu waxa ay gebigeeduba jirtaa wax ka yar sanad barhkii, 6 bilood mabay gaadhinba xukuumaddu. Marka xukuumadda iyadoon 6 bilood gaadhin oo sanad barhkii xitaa aan gaadhin, in haddana ay dadaalka intaa leeg iyo safarada intaa leeg la baxaay waxba soo kordhin maayaan, oo safaro waa la bixi karaa, laakiin haddana in miisaanka intaa leeg iyo madaxda miisaankaa leh lala kulmo waa wax aada loo soo dhaweynayo. Somaliland waxa keliya tay soo galaayeen intii xukuumaddii Kulmiye ama madaxweynaha Muuse Biixi garwadeen ka ahaa, waxay soo galaayeen intii ugu dambeysay dalka Ethiopia, balse Djibouti waa la kala dhintay. Soomaaliya, Somaliland iyo xukuumaddii hore iyo xukuumadda hadda joogtana safaaradahay kala qaateen. Wadahadalkeedii golaha wasiirada iyo madaxweynuhu waa ay joojiyeen, waxaana imanaysaa labada gole in la joojiyo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Halkaasaa la kala maraya. Kenya iyo wadamo kale oo aad fara badanna waxaad moodaysay jiitan fara badani oo siyaasadeed inuu ka jiro, balse isku soo wada duuduubo waxaynu dareemaynaa inaynu siyaasaddii gudaha aad aynu runtii iyadana xoogga loo saaray, siyaasaddii dabaddana xoogga aad loo saaray. Xukuumaddii hore ee tagtay ee Kulmiye uu garwadeen ka ahaa Muuse Biixi waxa uu cawaanti ku ahaa, waxa uu ku wanaagsanaa, waxay xukuumaddiisa iyo golihiisa wasiirada iyo golaha baarlamaankuba aad iyo garwadeenka uu ka ahaa madaxweyne Muuse Biixi aad ugu wanaagsanaaye siyaasadda dibadda, laakiin siyaasadda gudaha aad looga dhintay. Qabyaalad, kala daadsanaan, dagaalo sokeeye, caqaawi fara badan iyo kala fogaansho iyo qabiilo reero, macnaha dadka aad u kala dhintay, gudaha aad baa looga liitay. Laakiin waxaan dareemaynaa in madaxweynaha Somaliland ee hadda talada qabtay in uu siyaasaddii gudaha uu xoogga saaray. Mar kasta ood gudahaaga dhisto, mar kasta ood gudahaaga midayso, mar kasta ood gudahaagu ay isku tiirsan yihiin, waa mar kasta ood guul iyo darajaad gaari karto. Wuxuu mideeyey gudihii, waxa uu soo gabagabeeyey dagaaladii sokeeye ee ka socday, wuxuu qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa ee reeraysnaa ee qoryaha iyo hubka sitay. Waxaa iminkana loo soo jeestay maadaama gudihii laga falaxashay siyaasaddii dibadda, iyadana waneegi doonaa halkay ku dhammaato. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay dee waa guul weyn oo soo hoyatay baan oran karnaa. Waxaan leeyahay guul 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 baan leeyahay, laakiin waxaan idiga codsanaya intaan guul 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 aanan oranin, waxaan idiga codsanaya muuqaalka aad like garaysaan, share garaysaan, meel dheer gaarsiisaan. Intaas sameeya billah caleyk. Muuqaalkan ha like garaynina, waxaan leeyahay ha share garaynina, sorry, laakiin muuqaalkan like-ta saara. Intaas waa iga codsi. Aad baan idiin salaamaya. Ha socota hawshu.